Kulanti wacaana khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waftiga hogaaminaya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyay in la baneeyo xarunta ciidamada badda ee degmada Cabdicasiis iyo guriga taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe ka furay shir looga hadlayo ka hortaga nafaqa darrada deegaanada Puntland. Dowladda China oo joojisay duulimaadyo muhiima kadib burburkii diyaaradda Ethiopian Airline oo ay ku dhinteen ilaa 157 qof. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka iyagoo idinka imaanaya istuudiyaha telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Garowe. Hase ahaatee isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiio fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdiga hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Sidoo warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada, iyadoona ay soo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee maamulkiisa iyo bulshada rayidka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa warbaahinta kula hadlay qolka soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa marti kuma tihid, waa deegaankaagii, waa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaad ra-isul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan wixii wada hadale iyo wixii shaqee soo baxday la isugu yimaada kala hadli doono.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aada noo soo dhaweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waxaan rajeynayaa mudane madaxweyne maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arisan doono sida aan u dardargelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale bartamaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Argada, kula hadlay boqolaal qof oo halkaasi iskugu soo baxay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka.
Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaana shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa aan ogahay inaad quraacda taagnaydeen, waa ogahay inaad na sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Kalkii horoo nimid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag.
Axmed Maxamuud Jaamac Axmed.
Kismaayo ugu imow maxaan idhi?
Kal furan.
Kal furan. Kibis duwan.
Kalluun shiilan.
Kalluun shiilan.
Maatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa mid ay si weyn Jubbaland ugu diyaargarowday, waxaana lagu arkayay magaalada Kismaayo boorar kala duwan oo lagu xardhay imaatinka ra'iisul wasaaraha, iyadoona ilaa iyo xalay uu socday u diyaargarowga kama dambaysta ee ra'iisul wasaaraha lagu soo dhoweynayay. Waana booqasho ka duwan kuwii horay uu ugu imaan jiray ra'iisul wasaaruhu magaaladan Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amar ku bixiyay in la baneeyo xarunta ciidamada badda ee degmada Cabdicasiis iyo taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya gurigiisa. Sidoo warkaan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Safiye Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxa uu ku soo saaray wareegto ah in si degdeg ah loogu soo wareejiyo dowladda hoose ee Xamar dhulalka danta guud ee laga dhisay xarunta ciidamada badda Ex Marino iyo gurigii taliyaha ciidamada badda oo ahaa dhulka xiga xeebta Liido oo ay degan yihiin mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maanta waxaan soo saarnay wareegtadan ku aadan xaruntii ciidamada badda ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyihii ciidamada badda. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaan arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka, markaan arkay sharciga dhulka iyo dhismaha gobolka Banaadir, xeerka badaha, sidoo kale markaan hubsaday inay laga maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud ee master planka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida degdega ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan. Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeedadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dukumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah. Sidoo kale waxaan hay'adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo ee magaalada, bacdama dowladdu ay u wakiilatay dowladda hoose Xamar iyo duqa magaaladaba inuu mas'uul ka yahay dhulbixinta iyo fasaxaba. Ugu dambeyntii, cid allaale ciddii amarkan jebisa ama u hoggaansami weysa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Sidoo kale waxaan ognahay in dhulkaas aan ka hadlayno dad mas'uuliyiina ay ku jiraan taliyaashii hore ciidamada qalabka sida kala duwan inay guryo ka samaysteen, dabaqyo ka dhisteen, taasna runtii ay fadeexo weyn nagu tahay dhammaan mas'uuliyiinteena iyo dowladdaba. Shakhsi mas'uula dowladda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in uu dantiisa ka fikiro waxaa ka wanaagsan danta guud. Shacabkeennii masaakiinta yaa u maqan haddii annaga mas'uuliyiinteennii qofkii xil qabtaba uu guriguraba iska dhisanayo ama goobihii danta guud u isticmaalayo dano shakhsi ah. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeyo inuu xeerkan dhaqangeli doono.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka milatariga ee gobolka Hiiraan ayaa 15 sano oo xariga ku riday rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta waxa ay xukuno kala duwan ku rideen rag ku eedeysanaa inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Maxamed Nuur Aadan ayaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo xasim daa'im ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Ujeeddo: xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 7da bishii saddexaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 27aad waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Maxamed Nuur Aadan Salaan, 27 jir ah, ina Xaliimo Fiilow Cusmaan, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano mudaalacaadka iyo sahminta, lana soo qabtay asagoo ku hubaysan bistoolo teetee ah. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ku xusneed aayadda 33aad suuratu Almaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, Markay aragtay qiraalkiisa uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda oo ahaa in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sahminta iyo isku xirka. Markay aragtay caddayntii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad uu horkeenay garsoorka oo ahayd bistoolo teetee ah, nambarkeeduna yahay 49001009, bistooladaasuu ku hubeysnay Maxamed Nuur Aadan. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, waxay kala wareegtay bistoolo teetee ah; 2, 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Liibaan Maxamed Gure oo ku eedeysanaa inuu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Shabaab in xorriyadiisa dib uu helo, maadaama uu sheegay in lagu waayay wax caddeema ah.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 7da bishii saddexaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka darajada koowaad qaybta 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Liibaan Maxamed Cabdi Gurey, 20 jir ah, ina Khayro Gurey, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraar la'aanta eedeysana Liibaan Maxamed Cabdigurey, xafiiska xeer ilaalintana uu keeni waayey caddeymo buux oo garsoorka ku qanci karo, markay aragtay markhaati la'aanta kiiska eedeysanaha sare ku xusan, markay dhegaysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uusan ahayn dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda dib ugu celisay xorriyaddiisa. Sidoo kale taliyaha xabsiga dhex degmada Beledweyne waxaa la farayaa in xabsiga si degdeg ah ugu sii daayo Liibaan Maxamed Cabdigurey haddaysan jirin eed kale oo loo haysto. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ay kasoo muuqdeen saddex eedeysane, kuwaas oo dambiye kala duwan ku eedeysanaa. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Dowladda China ayaa joojisay duulimaadyo muhiim ahaa kadib burburkii diyaaradda Ethiopian Airline oo ay ku dhinteen 157 qof, sida warkan inoogu faahfaahinayo Maxamed Siciid Cadceed oo Boosaaso ku sugan.
Shirkadda duulimaadyada ee Air China ayaa joojisay isticmaalka diyaaradaha Boeing 737 Mark 8 oo nooca diyuuradda Ethiopian Airlines oo la mid ahayd diyuuraddii Axaddii dhacday oo ay ku dhinteen rakaabkii saarnaa oo gaarayay ilaa 157 qof. Qoraal ka soo baxay maamulka shirkadda Air China ayaa lagu sheegay inay joojiyeen duulimaadyadii ay u isticmaali jireen diyuuraddan ilaa inta laga ogaanayo cilladda ka dambeysay shilalkani. Ma jirin faahfaahin kale oo dheeri ah oo ay sheegeen madaxda sarsare ee shirkadda. Shirkadda duulimaadyada ee China ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee diyaaradaha ka soo gatay shirkadda Boeing oo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira shirkado kale oo maxalli ah oo hakiyey duulimaadyada diyaaradahan, iyadoo khubarada xeeldheerayaasha ay wadaan baaritaano dheeri ah si loo ogaado xiriirka ka dhexeeya shilalkan soo noqnoqonaya oo ku yimid Boeing 737 Mark 8. Waa shilkii labaad oo noocan ah oo ay la kulmaan diyaaradaha cusub muddo bilo gudahood ah, waxaana horey u burburay isla diyaarad noocan oo kale ah oo ay lahayd shirkadda Lion Air oo laga leeyahay dalka Indunuusiya bishii Oktoobar sanadkii hore, waxaana shilkaasi ku dhintay dad gaaraya 190 qof. Sidoo kale shirkadda Ethiopian Airlines ayaa joojisay isticmaalka diyaaradahan oo ku dhowaad 30 xabo ay ka dalbatay shirkadda Boeing, laakiin 6 xabo si hordhac ay hadda u isticmaasho. Maxamed Saacid Cadceed, wararka SBC, Boosaaso.
Agaasimihii hore ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, sidoo warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray Warsame Laacdheere.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee Hargeysa Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Doctor Yaasiin Carab Cabdi ayaa maanta ka qabsoontay hoolka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo badiba shaqaalaha cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo marti sharaf munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay oday Xasan Cali oo ku hadlayay afka guddida cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo Doctor Faadumo Xaashi oo ku hadlaysay afka dhakhaatiirta cisbitaalkaasi ka howlgala.
Waxaa jirta, anigu horta odayaasha meeshaan ka mid ahay, muddo badanna waan soo joognay. Intii halkaan lagu soo martay agaasimo ahaa, mid walba wuxuu qabanayay iyo wuxuu qabtay iyo midna waan wada ognahay. Ninna ceeb ma lahayn. Axmed Cumar Askar oo ugu dambeeyey imika, intii uu nala shaqaynayey si fiican baanu wada shaqaynaynay, shaqadu si fiican bay u socotay, wax isriixriix ah iyo wax iska hor imaada iyo waxna midna ma jirin.
Iyo Somaliland dabeetana wuxuu ka noqday agaasimo guud isbitaalka Hargeysa ee uu qabtay 2012-kii ilaa 12 ilaa iyo 19-ka. Anigu waxaan halkan rabaa inaan ka sheego Axmed taariikhdiisa, warqadan kuma soo koobi karno. Axmed taariikhdiisa iyo waxqabadkiisu baal dahaba ayay waxay kaga taalaa arrimaha Ilaahay. Ilaahay agtiisa ayuu Axmed baal dahaba kaga qoraya.
Dhankooda iyana waxaa munaasabadaasi hadalka iska dabamaray agaasimayaashii xilka la kala wareegaya ee Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar iyo Doctor Yaasiin.
Waxaynu u baahannahay master plan baa yaala cusbitaalka, infrastructureka in further wax laga qabto insha Allahna. Yaasiina uu ka howlgeli, wasaaradduna way kala howlgeli. Waxaa inoo soo socda waarkii umulaha oo imika la dhisayo oo isaguna inoo bilaabmi koona. Waararkii kalena way shaqeeyaan. Outpatientka oonu ku daray ilaa 16 qolna waxa weeyaan furniturkii u yaalaa, in la furuma la sugayaa. Yaasiin kolley contributionkayga waan siinaya markaan maaragtay aanu cusbitaalka imika tagno ama iyo wixii ka dambeeya.
Uunbaa malaa ii habboon. Siyaasina noqon maayo, intaan farta taago odhan maayo waxaanaan samaynaya iyo waxaanaan samaynaya waxaanaan samaynaya. Meeshaan aqaana iga horeysa oo 8 sannadood baan joogay. Maalinna maskaxdayda kuma seexan inaan kusoo noqon doono, laakiinse waa wax cirka ka qoran. Markaa horta siyaasad geli maayo. Waxaan idiin sheegayaa siday horeba loo yidhi, Faadumo iyo Doctor Askarba ay yidhaahdeen, mushkiladayna haysata waxa weeyaan koobka inta maran bayn mar walba eegnaa.
Isna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxa ka muuqda dhibaataa meel walba ka jirta, xataa wadamada la aqoonsan yahay. Innaguna sidaas ayaynu nahay, waddanaan weli la aqoonsan oo soo koraya. Haddana marka aad eegto cusbitaalka Hargeysa serviceka uu bixiyo iyo wadamada kale ee jaarkeenna cusbitaaladooda guud, wax weyn oo ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Sida uu sheegay Yaasiin Carab, wax weyn oo soo kordhayaana ma jiro.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeelay islamarkaana si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalkaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Maayo halka uu u wareegayo madaxweynaha qaranka si babliga u sheegay Dr. Axmed Cumar Askar wuu dallacaya. Madaxweynaha qaranka inoo sheegay khibraddiisa, waayo aragnimadiisa qaranku wuu u baahan yahay, adeega caafimaadkana ka fogaan maayo. Madaxweynahaynu ka sugaynaa halkii uu dallacsiiyey insha Allah. Waxaynu mar labaad uga mahad celinaynaa muddadii 40kii sannadood ee u dambeeyey dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey adeegyada caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweynay magaalada Muqdisho oo ugu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Siduu warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Kulankan ayaa ahaa mid ay soo agaasimeen qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa kulan soo dhoweyn ah oo loo sameynaya Boqor Burhaan Boqor Muuse oo tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho ay odayaasha dhaqanka iyo madaxda qaranka kulamo kala duwan oo soo dhoweyn ah u sameynayeen. Kulanka maanta ee qada sharafta soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ahaa mid ay kasoo qaybgaleen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga, mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo marti sharaf kale. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu aada uga mahadceliyey qada sharafta iyo sidoo kale soo dhoweynta ay u sameeyeen qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in qada sharaftan ay ku sharfaan Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray ayaa waxaa soo dhoweyno kala duwan oo midiba miisaan gooniya leedahay u sameeyeen madaxda qaranka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta magaalada Garowe ka furay shir looga hadlay nafaqadarrada deegaanada Puntland ka jirta, sidoo warka inoogu faahfaahinaya Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Shirkan oo saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa looga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay, caqabadaha jira iyo waxyaabaha la rabo inuu qabto dhaqdhaqaaqa kor u qaadista heerka nafaqada Puntland, iyadoona ilaa 7 wasaaradood ay bahwadaag leeyihiin dhaqdhaqaaqa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirka.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan lagaga hadlayo arrin muhiim u ah bulshadeenna. Si aad la socotaan, dhaqdhaqaaqa kor u qaadista la dagaalanka nafaqadarrada waa dhaqdhaqaaq caalamiya oo sida aan warbixinta leegu siiyey ka shaqeeya ilaa 60 waddan. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu la dagaalamaa nafaqadarrada. Shalay halkan waxaynuu joognay inaynu abiil samayno ku saabsan abaaraha. Waadna iska fahansantihiin xilliga abaaraha waa xilliga ay ugu xun tahay nafaqadarradu. Xilli ka fiican oo halkan isugu iman lahayn ma jiro runtii. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka interest badan ama interest baa ugu jira shirkan halkan ka soconaya, maxaa yeelay nafaqadarradu iyada lafteeda cudur ma aha, laakiin waxay sahashaa inuu qofku cudur qaado, maadaama jidhkeennu uu difaacu ka yaraanayo haddii nafaqadarra inagu dhacdo.
Rahama Maxamed oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa yidhi:
Malnutrition in Puntland remains a severe problem.
Nafaqadarrada deegaanada Puntland weli waa mid dhibaato weyna. Nafaqadarradu sidoo kale waxay la xidhiidhi kartaa heerka waxbarasho oo hooseeya iyo waxyeelooyinka carruurta gaadha xilliga ay yaraanta yihiin. Haddii aan idin su'aalo, maxay yihiin waxyaabaha sababaya nafaqadarrada? Jawaabtu maaha mid fudud. Sababaha nafaqadarrada keena waa kuwo ay adag tahay in la fahmo oo isla xidhiidha. Nafaqadarradu waxay kaloo ku iman kartaa sababo la xidhiidha bulshada, dhaqaalaha, dhaqanka iyo siyaasadda.
Social, economic, cultural and political reasons.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo shirka furay ayaa sheegay in nafaqadarradu ay tahay cudurrada waaweyn ee lala dagaalamo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in ay hay-adaha kale iyo dowladda qudheeduba ay fahmeen muhiimadda uu leeyahay dhaqdhaqaaqa nafaqadarradu. Waxaa annaga commitment waxaa noo ah dowladda muhiim waxa u ah in ay, sida wasiirku sheegay, inay ka qaadato inuu yahay priority number one ama ka labaad haddaanu one ahayn. Sidaa la ashligeed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh ama ay soo gelayaan howlahoodu ama kuwa xataa ka shaqeeya xagga bini'aadnimada, xafiiska maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka baa dabcan sii dhammaystiri doontaa discussionkan. Waxaan u soo taagay anigu inaan idiin mahad celiyo inaan laalaynta ka soo qayb gashay iyo ahmiyadda aad siiseen iyo inaan inoo furo shirkii. Shirkiina wuu inoo furan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-gii raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Qurbajoog kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa qada sharaf u sameeyey salaadiin dhowaan ka qayb gashay shirkii dhaqanka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Axmed Ciltire ayaa warkan magaalada Boorama inooga soo diray.
Qurbajooga kasoo jeeda deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta arrimo sharafeed u sameeyeen ergadii dhaqanka ee dhowaan ka qayb gashay shirweynihii golaha dhaqanka ee beelaha Dir ee lagu soo gebagabeeyey Addis Ababa. Waxaana harimo sharafeedkan ay qurbajooggu soo wakiisheen Axmed Maxamuud, Brofesor Maxamed Xirsi iyo Ismaaciil Cabdi, kana warbixiyey ujeedada harimo sharafeedka.
Jooga Cumar wuxuu ka yimid Maraykan, inkastuu xaggan u badan yahay. Ismaaciil Sugaal Yurub buu ka yimid. Maxamed Xirsi Baqal Maraykan buu ka yimid. Aniga iyo Xasanna Kanadaan ka nimid. Marka waxaa sharaf noo ah inaan kulanno Oo aanu sheekaysanno oon isku warranno.
Annagu maanta haddii aanu qurba joognahay, maanta farxad weyn bay noo tahay inaan inila kulanno oo aan isdhaafsanno wixii ra'yi ah ee Samaroon u ah midnimadiisa.
Hadhima sharafeedkan aan ku kulannay annaga oo maanta magacii qurbajoogtii Gadabuursi ee dibadda joogtay ka wakiil ah, annagoo maanta la kulannay hoggaankii dhaqanka Gadabuursi oo xog waraysi aan isweydiinayno halka ay maanta taladii Gadabuursi joogto iyo dhiskan la dhisayo ummaddan Direed ee maanta lagu shiray dalka Etoobiya, magaala madaxdiisa Addis Ababa. Faraxaasi wuxuu daadahaynayaa ina aan maanta hoggaankii dhaqanka Gadabuursi oon maanta awooddaa u helnay inaan maanta sharaftaa aan ku kulannay, qadada aan ku soo dhoweynay, annaga oo raacayna maanta taladeennu iyo mustaqbalkeennu halkuu ku salaysan yahay, halkuu joogaa iyo xaggeen ku soconnaa.
Sidoo kale ergadii ka qayb gashay shirkaasi golaha dhaqanka hadhimo sharafeedkani loo sameeyey ayaa iyaguna dhankooda ka mahad.
Inigaa nagu marti qaaday, sidaad noogu soo dhaweyseenna aad iyo aad baa ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Waa sharaf iyo karaamo aad samayseen haddii aad tidhaahdeen aan kulanno oon wada hadalno oon iswaraysanno oo salaantii intii inaga dambaysay aad magaranaysaa ay ka wadeen aad wareejiseen. Waan guddoonnay salaantaad ka sidaan, qadadana waan guddoonnay.
Waxaanan u qaadanaynaa halkaa ka muuqashadii Etoobiya shirkii Direed sidaan uga muuqannay ixtiraamkeed iyo tixgelinteed inaad nagu martiqaadeen. Anu intaan bay igu kooban.
Qadada aad noo samayseen iyo yeedhka aad noo yeedheen aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley waa howlo aad qabteen, waxaad noogu yeedheen qadadana u samayseen insha Allah hawshaana Ilaahay.
Waxaan leeyahay waad asiibteen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa yeedhitaanka aad maanta noo yeedheen. Waana wax loo baahan yahay oo marka la yimaado, maadaama la kala maqan yahay, in la iswaraysto.
Hadalku waa kooban yahay. Waxa weeye aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye haddii aad go'aansateen inaynu qada sharaf yeelanno oon halkan maanta ku wada qadayno, annaguna waa guddoon oo sidaa duqayda igu horreysa ay u guddoontay weeye. Markaan ku soo noqdo shirarka gudaheenna Gadabuursi, ugu dambeeye shirkii siduu Maxamed Xirsi xusay ee ugaas ku qabtay, annaguna tegnay Awbarre. Runtii shir kasta oo yimaada waxa weeye waa waxqabad weeye, waxbuu qabanayaa ummadda isku xidhkeega iyo baraarujinteeda ayuu leeyahay. Waxaanan u arkaa ugaasku, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobe, inuu halgamayaan u arkaa anugu, nin halgamaya oo hawlihii wadaan u arkaa. Waxaana rajaynayaa dhammaan Gadabuursi meeshuu doonaba ha joogee in wax lala qabto ayaan ku baaqaya.
Axmed Diiriya Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC.
Guddiga ku howlan dhismaha wadada laamiga ee dhex marta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa baaq u diray dowladda federaalk ee Puntland, taasoo inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi. Siduu warkan Puntland ooga soo diray Muuliid Maxamed Kooshin.
Guddiga horumarinta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo ku howlan dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta gobolada dalka oo maalintii shalay ahayd la bilaabay dhismaha wadadaasi, ayadoona lagu dhisayo iskutashi dadweyne, waxayna baaq u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland inay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa wadadaasi. Sidoo kalena waxay baaq u direen siyaasiyiinta iyo qurbo joogta iyo dadka Ilaahay wax siiyey, waxayna ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sadaqada jaariyada ah ay naftooda ka qaadaan una qaadaan naftooda si ay u anfacdo maalinta qiyaame. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta si wadajira oo la hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax, aqoon-yahan Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhegaweyne, Doctor Cabdinuur Galaal, Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen, Sheekh Maxamuud Guulaad Garcase iyo Maxamuud Maxamed Jaamac.
Waxaan si gaara u salaamayaa saxaafadda SBC wakiilkeeda Buurtinleh oo sida wanaagsan ka aad iyo aadka ugu mashquulsan inuu horumarka degmada ka qayb galo. Waxaan leenahay oo baaqaya aan ku jihaysan yahay dowladda federaalka Iyo dowladda Puntland iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, iyo waxgaradka, ganacsatada, waxbixiyayaasha, dadka waxbixiya oo Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay ka qayb galaan waddadaas oo ay ka mid noqdaan dadka bixiya. Waa naftaada u qaad oo naftaada u qaad ka qaad. Waxaan leenahay walaalayaal oo kasoo qayb gala, waaynu kusoo dhaweynaynaa. Cid walba oo wax bixisaa waa sadaqo jaariya ah oo ay ula baxday waalidkeed, nafteeda ay u hormarsatay, waana wado sabiil ah oo la wada marayo. Waa meelaha ugu khayrka badan oo la rabo in wax lagu baxsho.
Maanta oo ay tahay maalintii labaad ee ay socoto shaqadii dhismaha laamiga dhex mara magaalada Buurtinle, waxaan halkan isugu nimid inaanu u jeedino baaq dadweynaha Soomaaliyeed oo kala jooga dibadda iyo gudaha sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada muhiimka ee isku xirta dalka Soomaaliya qaybta ka dhex marta magaalada Buurtinle. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadaha dibadda iyo muwaadiniinta kale ee dalka joogta inay ka qayb qaataan dhismaha dib u soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay ugu horeeyaan laamigii hore ee gobolada dalka isku xiri jiray. Waxaa la rabaa qof walba waxaad heli kartid inaadan ka hagran, kii $10 heli kara, kii $100 heli kara, kii 1000 heli kara, qof walba wuxuu heli karo inuu kaga qayb qaato una niyeysto inay tahay sadaqa jaariya Ilaahay dartii ula baxayo, waalidkii ula baxayo, naftiisa ula baxayo, maalintii yawmal qiyaama ay anfacayso.
Ka soo qaybgalo walaalayaalo, ka qaybgala, waxaan ugu qaawinina ka qaybgala. Arrintaanu isu taagnay waa sidaas, sidaasaanu dhowrayna. Qof waliba meeshuu ka leeyahay, heer dowlo, heer isim, heer salaadiineed, heer nabadoon, heer bulsho, dalka iyo dibadda. Walaalayaalow liibaana, liibaana, liibaana. Walaalayaalow naga soo gaara, waa dhex taaganaha, naga soo gaara, qoraxdaanu taaganaha, naga soo gaara. Waa saa shaashadda uga arkaysaan.
Waxaan diraynaa codsi iyo baaq. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaataan dhismaha wadada isku xirta Soomaaliya oo dhan oo dayac aad u badani ka muuqdo. Contributionkoodii iyo hawshoodii intii kaga aadanayd inay ka qaataan baan uga baahannahay. Baaqa labaad waxaan u dirayaa dowladda Puntland. Meesha laga shaqeynayo waa Puntland, waa Buurtinle. Si gaara baaqa waxaan ku dirayaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud. Contributionkoodii, dhiirigelintoodii waa looga fadhiyaa.
Waxaa laysku afgashaday oo lagu ballamay in laamigaas lagu dhiso hab tabaruc ah. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya, tan Puntland, dadweynaha Soomaaliyeed ee jooga caalamka daafihiisa in laamigaas laga soo qayb qaata dhismihiisa iyo horumarka kale oo ka socda gudaha Soomaaliya dhammaan. Waxaan dadkaas ka codsanaynaa in laamigaas dhismihiisa nagala qayb qaato oo ah laami ay leedahay ummadda Soomaaliya, degmadaas oo ah degmo Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa inaanu baaq u dirno dadweynaha reer Buurtinle ee sharafta leh ee laamigu iyagu sida gaarkaa u intifaacsanaya oo guryahooda iyo meheradahooda uu kasoo horjeeda inay kula baxaan dhismihiisa kharashaadka lagu soo qaybiyey oo ah sadaqa jaari ah.
Guddiga horumarinta degmada Buurtinle ayaa waxay ku howlan yihiin sidii loo dhisi lahaa jidka halbowlaha ah ee dhexmara gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dhismayaal cusub ayaa laga hirgelinayaa xaafadda New Laascaanood, iyadoo halkaasina wadooyin cusub laga dhisayo. Cabdikariin Olol ayaa mar kale warkan Laascaanood inooga soo diray.
Magaalada Laascanood weli waxaa ka soconaysa dhismaha xaafad cusub oo la yidhaahdo New Laascanood. Dhismaha ayaa waxaa gacanta ku haya Injineer Maxamed Cabdilaahi Kadiye, iyadoo uu mas-uul ka yahay Sayid Khaliifa. Injineer Maxamed Cabdilaahi Kadiye ayaa ka waramay in dhismahan ay dhisayaan uu meel fiican marayo oo dhowaana la rajeynaya inay noqoto xaafadaha magaalada Laascanood kuwooda ugu quruxda badan. Sidoo kale Injineer Maxamed Cabdilaahi Kadiye ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismayaashaasi iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Waxaan ahay injineerada gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Kediya la yidhaahdaa, ee wax ka dhisa gobolka Sool, ee haddana xaafadda la yidhahdo New Laascaanood la baxday. Xaafaddan dhismaheeda hadda ka hor 3 guri ayaa dhisnaa oo loo soo bandhigay dadka. Haddeera insha Allahu tacaala 17 guri baanu marinaynaa, kuwa dhammaystirmay iyo kuwa aanu gacanta ku haynaba. Xaafaddan waxaa mas-uul ka ah hawsha oo wada Khaliif Xasan Jaamac. Dhismaha Khaliif insha Allah khayr Allaha siiyo, dadkii wuxuu u sameeyey shaqo abuur. Waxaa aad iyo aad aad iyo aad mahad u leh insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala kadib Sayid Khaliifa. Meeshan xaafadan waxaa laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala 32 guri iyo suuqooda iyo masaajidkii haddii Ilaahay idam ka dhigo insha Allahu tacaala.
Guri walibana wuxuu leeyahay berkadiisa iyo suuligiisa iyo dayrkiisa iyo ganjeelkiisa, guri waliba gaarkiisa u leeyahay. Dayr guud oo guryahoo dhan ka dhexeeyaana waa jira insha Allahu tacaala. Guryaha hadda aan wadno waxay marayaan 17 guri marka laysku daro kuwa dhammaystiran iyo kuwa aanu wadno, marka laysku daro maca kuwa hadda seesan oo seeskii haddeer marayo suuliyadiina loo qodayo, waxay marayaan 17 guri.
Injineer Maxamed Cabdilaahi Kadiye ayaa sheegay inay dhisi doonaan dhismayaal xaafadda ka tirsan, iyagana ay si gaara u degi doonaan dadka doonaya inay ayaamo kooban joogaan magaalada Laascanood.
Marka Sayid Khaliifa ilaa waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo Khaliif Xasan Jaamac, wax weyn buu magaalada ku soo kordhiyey, waana xaafad ka tirsan magaalada Laascaanood.
Kalena waxa uu ka warramay inay dhismayaal fara badan oo ka socda magaalada Laascanood ay gacanta ku hayaan, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda iyo dhisidda magaalada Laascanood.
Guryuhu waxay u qaybsan yihiin 4 qol oo fadhigii ku jiro iyo 5 qol oo fadhigii ku jiro bay guryuhu haddeer u qaybsan yihiin aanu wadnaa. Kolleyna waa la sii wadi doonaa. Qaar baa jira insha Allahu tacaala dalxiis loogu talageli doono oo qol hurdo ah iyo qol fadhiya iyo berende iyo suuligii leh oo insha Allahu tacaala iyagana qorshaha ay ku jirto in la dhiso laga mid dhigo. Dadka bilmisaal soo xagaabaxa ama dadka is yidhaahda dalkii soo eega, mar soo eega si ay ugu nastaan oo berye u joogaan, qorshaha way ku jirtaa in qol hurdo ah iyo qol fadhiya iyo jikadii iyo berende intaa la dhiso insha Allahu tacaala qorshaha ku jirtaa. Guryahan magaalada ka dhisna waxa weeye nooc kasta way isugu jiraan, guryo shubaba, guryo jilay ah, guryo maaragtay ah jiingad ah, intuba way isugu jiraan. Waana kuwan oo kale oo 4 qol iyo 5 qol iyo 6 qolba way isugu jiraan, iyo kuwa 3 qol ahoo nus aboo 3 qol iyo berkadii iyo suuliga way isugu jiraan. Marka magaalada kuwa aanu ka wadno iyaga waxaa leh ashkhaas gaara baa leh oo iyagu magaalada ka dhista ayaa leh. Marka dee ninkii halkan dadkana waxaanu ku bogaadinaynaa inay halkan xoojiyaan. Haddana dhirtii waanu beernay oo geed walba, guri walba 3 geed baanu ka hor beernay, qaar midha leh oo geed midhooda iyo qaar hadh leh oo geed hadheedba.
Laascanood. Injineer Maxamed Cabdilaahi Kadiye iyo shirkadda dhismahani dhisaysa iyo Sayid Khaliifa ayaa bulshada gobolka Sool waxay ku ammaaneen xaafadan cusub ee halkaasi laga hirgeliyey, waxayna noqon doontaa mid wax ka bedesha bilicda iyo guud ahaan gobolka Sool. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu jabay ceel biyood riiga oo halkaasi biyaha siin jiray in ku dhow 4000 oo qoys. Sida warkan inoogu soo diray magaalada Laascaanood Cabdikariin Olol.
Deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa ceelkii halkaas ceel riig oo halkaasi ku yaalay uu jabay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xaalad adag ay halkaasi ku haysato. Gudoomiyaha degmadaasi Xasan Cabdilla Yaaquub ayaa warbaahinta gobolka Sool oo Dararweyne booqatay waxa uga warramay dhibaatada ka jirta deegaankiisa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdulla Yaaquub, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Dararweyne. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa qayladhaan oo aan ku codsanayno in ceelkii Dararweyne oo ay hayso population aad u fara badan oo isku soo hayaamay iyo dadkii deegaanka ahaa uu haatan cillad inaga gashay, ciladaas oo ah electric mechanical. Marka waxaa halkan noo timi, xafiiskeedii ka timi oo soo booqatay NRC ARC baanu soo booqatay oo ceelka eegtay oo waxa u baahan yahay iyo baahiyaadkiisa iyo dayactirkiisa in naloo daboolo ayaanu codsanaynaa si ceelka wax looga qabto, ceel mashiin cusubna naloo keeno si ceelka uu helo. Mashiinka iyo hadeer yaala waa mashiin daalay. Waxaanu codsanaynaa marka wasaaradda biyaha iyo NRC oo sida ay riboodka aanu kusoo gudbinayna waxa weeye in naloo keeno cid ceelka dayactirkiisa oo naloo dhammaystiro si degdega baanu u codsanaynaa, waayo deegaanku waa deegaan oo manaa ummad fara badan oo isku soo hayeen, sida loogyahay waa isugu timi, haraadna waa ka jiraa, xoolaha iyo dadkii dunyaduba aad iyo aad waxa dhibaato weyn baa taalla.
Gudoomiyaha degmada Dararweyne ayaa sidoo kale sheegay qoysas gaadhaya 4000 oo qoys in dhibaato ay ku haysata deegaankaasi haddaan biyo lala soo gaadhin ay xaaladoodu noqon karayso mid halis gasha.
Waxaan ku qiyaasayaa ilaa dhowr kun oo qoys baa yaalla.
Oo ka soo oo gobolladaas ka soo hayaamay, Buraan kuwii ka soo hayaamay, kuwii Qardho ka soo hayaamay, kuwii ka soo hayaamay Ceelbo, kuwii ka soo hayaamay Dhahar, kuwii ka soo hayaamay Xingalool. Waxay yeelatay in dad iyo duunyo wixii meesha joogay ay haraad meel alaala meel ay u ciirsadaan, xitaa ceel ku dhowoo loo arooray iyo gaadiid u dhaamiya midna ma haystaan. Waa saameyn weyn bay ku yeelato xagga dhanka haraadka biyaha.
Waan gartay. Xaggay dadku haddeer biyo u doonteen markaa?
Maba jirtaba.
Waan gartay, way iska
Marba haddii ceelkii istaagay maba jira meel loo dhaqaaqa.
Waan gartay. Biyo xaggee idinku dhow markaa?
Biyo waxaa noogu dhow biyaha Iladeed baa noogu dhow. Iminka waxaanu si emergency wixii aan awoodayada ahayd aanu ku keennay laba saddex boodoo dad haraad u idlaanaya iyo xoolaha haraad u dhintay baaqigoodii aanu ku waraabina baa jirta. Ilaa 50 neef oo xoolahood isugu jira kuwa nugulka loo yaqaano dalya.
Dalya. Ma jiraan dad aad uga baqaysaan inay haraad u dhintaan?
Haa, ilaa dhowr 4000 oo qoysood ee deegaanka Darawana ku hareeraysan ayaan uga baqaynaa haddii aan isla 3 casho gudahood ama ilaa berri lala soo gaadhin wax inay haraad uga dhintaan.
Xaggay degan yihiin?
Guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag ayaa waxaa ka taagan biyo la'aan baaxad leh, waxaana jira ceelal ku yaala deegaanada qaarkood oo muhiim u ahaa xoolodhaqatada iyo dadka deegaanada ay ku yaalaan oo ka cabbi jireen oo jabay. Inkastoo maalintii shalay tahayd la kiciyey ceelka Kulaal ee ku yaala deegaankaasi, waxayna baaq u dirayeen hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa sidii loo kicin lahaa ceelashaasi. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Hooye Farxiye Cismaan Maxamed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa ummadda islaamka ka dalbatay inay caawiyaan gabar yar ay dhashay oo aada u xanuunsanaysa. Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Aamino Bashiir Maxamed waa gabar yar oo 5 bilood jirta, caloosheeduna waa mid furan oo keliya waxaa haya xuub caloosha dusheeda ku jira. Ma seexato, wax ma cunto, caafimaadkeeduna waa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii daciifaya. Qoyska Aamino Bashiir Maxamed waa danyar, mana awoodaan lacag ay qalliin ugu sameeyaan gabadhan yar oo ay dhakhaatiirtu u sheegeen in qalliin ay u baahan tahay. Farxiye Cismaan Maxamed waa hooyada Aamino oo indhaheedu ka muuqdeen murugo sababtay xanuunka haya gabadheeda iyo waxla'aanta iyada haysata, ayaa iga warantay xaaladda nololeed ee Aamino Bashiir Maxamed. Sidoo kalena waxa ay baaq ku dirtay ummadda islaamka ah.
Anigoo ah Farxiye Cismaan Maxamed, gabadha yar baa iga xanuunsan, Aamino Bashiir Maxamed. Gabadha yar waxa haya caloosheedu waa furan tahay bay xub yar baa ka xiga, caloosheedu bannaankay taal, way furan tahay buu yidhaahdeen. Ma tag waa ma 24-ka sac waa ma tagta, haddii biyo la siiyo waxay cabtay way soo celinaysaa. Hurdada sida caadiga carruurta uma seexato, labada loo bay dhiganaysaa. Maxay xaaladeeda hurdadeedu ma aysan badna, sida maaragta waxa weeye hurdadeedu way yar tahay. Ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan ka codsanayaa in ilmahaas maxay tahay xaaladiisa waxay kala qabtaan in Ilaahay wax soo qaadka Ilaah baa iska leh, laakiin macnaha waxa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas waa iga xanuunsan tahay waxay ku soo caawiyaan.
Ka qayb qaado caawinta Aamino Bashiir Maxamed oo ah dhibano jira 5 bilood oo keliya, caloosheeduna ay tahay mid furan una baahan in qalliin lagu sameeyo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta shaybaarka dhismaha ee magaalada Muqdisho. Siday warkaan Muqdisho markale inooga soo dirtay Safiya Cismaan Cabdulle.
Mas-uuliyiintan uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhagax dhigay xarunta shaybaarka qalabka dhismaha ee dowladda hoose Xamar oo laga hirgelinayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shaybaarkan ayaa lagu baari doonaa qalab kasta oo lagu dhisayo guryaha iyo goobaha ganacsi ee laga dhisayo caasimada Muqdisho, sida ay sheegeen mas-uuliyiintan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir.
Tan mar kale la dhagax dhigaayo xarun shaybaar ah oo muxuu ahaa loogu talagalay qalabka dhismaha guud ee gobolka Banaadir, xaruntaasoo runtii insha Allah wax ka tari doonta kontaroolka dhismaha, noqon doontana meeshii hadhow loo soo doonan lahaa qof kastoo wax dhisaaya, ama ha noqoto degmada Wadajir ama ha noqoto gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, ka soo qaadanayo warqaddii ogolaanshada si loola socdo dhismahaas uu dhisaayo sharci ahaan iyo waxa uu yahay maaragta muxuu ahaa qalabka wax ku dhisaayo. Runtii mudane guddoomiye, maanta mar kale degmada Wadajir xaruntan ku taalla oo awalba dowladda hoose adeegyo badan ay ku qaban jirtay, farxad ayay noo tahay maanta inaad mar kale xaruntaas oo adeegga guuda bulshada meesha ka jirta aad maanta noo dhagax dhigto.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono xafiiskan shaybaarka dhismaha ee ay dhagax dhigeen.
Saad ujeediin, maanta waxaa farxad noo ah inaan dhagax dhigno shaybaar dowladda hoose ay yeelan doonto oo laga hirgelinayo xaruntan Bisha Cas ee Turkida, ex Turkida, oo dowladda hoose ay leedahay. Shaybaarkaas oo qaban doona ama lagu testi garay doono ama lagu baari doono wax allaale wixii dhismo ah, ama bir ha ahaato ama dhagax ha ahaato ama carrada ha ahaato. Sidaad ogsoon tihiin, burburkii dowladdii kadib shaybaarkaasoo kale lagama hirgelin magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya oo kale ama aanba dhahno. Maanta waxaa farxad noo ah inaan maanta dowladda hoose iyo gobolka Banaadir in shaybaarkaas dhagax dhiggiisii meeshaan laga samayn doono oo dhismo casriya meeshaan laga dhisi doono oo gobolka Banaadir ay ka faa'iideysan doonaan, bulshada ku nool gobolka Banaadirna dhismayaasha ay ka dhisayaan magaalada Muqdisho quality control lagu samayn doono, oo qofku markuu alaabaha la soo dejiyo birtii la tijaabiyo inay tahay tayadii laga rabay inay tahay, dhagaxii guriga lagu dhisayay la tijaabiyo tayadeedii la fiiriyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in xaruntan dhismaheeda lagu soo gabagabeynayo muddo 4 bilood ah, islamarkaana loo dhisi doono qaab casriyeysan.
Dhismahan cusub oo si casriya loo dhisay waxaan rajaynaynaa 4 bilood gudahoodana inuu ku dhammaan doono, islamarkaana ay shaqo abuur u noqon doonto inta dhismaha socdo dhalinyaro badan. Kadibna shaybaarka oo si casri ah u shaqaynaya, dhismo walbana tayadeeda baarayana, ay dad aqoon-yahano ah ama injineero ah ama joomataro ah ay fursad shaqo iyagana u noqon doonto. Waa mid casri ah oo dalka aan weli laga hirgelinin, hirgelinta laga hirgeliyana ay u noqon doonto mid dalkoo dhan faa'iido u noqda. Hadda waxyaala qaarkood waxaa tijaabo loogu qaadaa Nairobi oo lagu soo tijaabiyaa qalabkaas inuu yahay qualitygiisa sidii ku habboonaa. Waxaa kaloo suuragal noqonayso qalab kastoo dhisma la soo dejinayo, la keenayo magaalada Muqdisho, in iyadana aan hubin doono inuu yahay mid la jaan qaadi kara, leh tayadii looga baahnaa, si ay magaaladan iyo dhismaheedaba u noqdo mid casri ah.
Safiyo Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warkii ood kala socoteen telefishinka SBC idinkana imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Dib intaynu u kulmi doono, nabaadiin.